Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga, sheekaa idin sheega. Waxaa la yidhi horta dad dadkii hore le waayo, warna waa intay yireen, waana iyo wax sheek haddii la yidhaahdani iigaaba soo khatimeen. Wadaadna wadaadkii hore le waayo, waa iska dhigi kartaa haddii irtid. Hadda ka hor abootadey, Allah u naxariistee, waxaa waa ii duceysi, macnaa waxay igu duceysay igaarkee bax ay tiri, dacwi iyo dood Ilaahay maku geliyo, hamigaa Ilaahay makaa hor keeno. Markaasaan dhahay, abooto, hamigaa Ilaahay makaa hor keeno waa kasibee, dacwi iyo doodna Ilaahay maku geliyo maxaa waaye? Duca miyaa iidne? Haa, la yidhi, haddii ay duce ahayn makugu ducee lahaay, ani soo fadhiisaba intaa la dhahay, kaale aan kaaga sheekeeya sheekadan. Hadda waxay igaaga sheekeysay marka sheeka hadda ka hor dhacday. Marka waxaa jiray nin oo gaari gacan leh oo gaari gacan wado ayaa jiray. Wuxuu arkay meel oo laami ee Ceelgaab iyo gaari gacameedka inta ugu badan dadka oo curyaanka jiiska garguurta ayaa lahaa jiray. Alahaadaano nin gaari gacan wata ayuu wuxuu arkay naag curyaan oo laamiga dhinaciis ee marshabiyeediga saaran, jidkana ee baabuurta wax u socdaan, maxaa kaa gala camal bir ay laamiga u goysa malaha. Markaasuu fiiri, waa fiiri jidkiioo fiiri, naxariisaa gashay ninkaan. Marka waa u taga, waxaa siri, kaali soo kor gaarigan, anaa laamiga ku gudbinaya. Gaarigii soo kortay, waa soo qaaday, laamiga dhinac kalaas gudbiyey. Laamiga dhinac kale markiis gudbiyey, waa deg tartiibkeed. Markaasay dhahday, bax, waa duceysan tahay, dacwi iyo dood Ilaahay maku geliyey. Markaasa siri, wax iigu duceysid maawaasis yar markii aniga dacwi iyo dood Ilaahay maku geliye markii dhees an dacwi iyo dood baan usoo baxay, siri, arsaaqan usoo baxay, gaariga wataa waa ii jeedaaye. Wuxuu yidhi, aniga arsaaqan usoo baxay, dacwi iyo dood maxaa igeliya? Yidhi, ducaa iigu duceysid maawaasis. Markaasay tiri, waaya waa kheel isnaagtaa. Marka waaw, iga soo gaaraa, iga soo dadkii dhan waa isku imaadeen, maxaa kugu dhacay? Isagana kaduudatay mugtay, dhab lugtay qabsatay. Markaasay kheyli lugtay dhagabka siisa, kheelin wax bilaawday. Waxay tiri, iga soo gaaraay, ninkaan waa i xoogooyaa. Saa dadkii dhan markii waryaa, maxaa kartaa gaarigaan anigaa leh, gaarigeygas iga xoogooyaa. Waa ka ninkii dadkii dhan wax mala hubsanee, tumow iyo qacdhawow leh lagu bilaabay. Markaasay tiri, joojiya, ha tumina, wax ayeelina, gaarigee leh ha ii dhaafo, ha iska baxo, shaqaa yeeshto. Waryaa, waa naagtoo gabadha waa ku naxariisto ujeeddaa, baxaa la yidhi. Laba arrinbo, ninkan waa baxay, geesas istaag, waa socday, geesas istaag, saanasu fiiriyoya, gaarigiis waa ujeedaa. Qofta ka xoogti oo ka qaadatin qof curyaan waay oo garguuri hoos, asaga uu soo caabiyey, laamigii dhanka kale uu soo gudbiyey. Waa fiiri hooya, mana u tagi kara, dadkii iska cabsanooya. Markaasay tiri, laba arrin buu ugu guulaysatay macnaa. Markaasay tiri, kaale, gaarigaaga waa kinaa, wixii jug iyo jangalaf ku gaartay Ilaahay nabar gardara a kaaga dhigo. Waxaan ku tusinayay adaa igu kaliftay, waxaan ku tusinayay ducada aan kuu duceeyey inay khaldan tahay, seen kugu sharxaa marka inay saxsan tahay ducada. Macnaha mubaasharatan dacwo iyo dooda in lagu tus waaye, kabacdi ducada sidii aa u qaadatid. Laba arrinba marka waa ugu guulaysatay naagtan, ayadoo naag ah oo dumar ah kow iyo ayadoo curyaan ah, warka ay sheegayso mala beensan kara. Marka haddii ay dadka hore kuu duceeyaan, bax ee kharaabka kharaab door aan khashin leen Ilaaha ka dhigo, bax ee dacwii dood Ilaahay maku geliyo, muraadkeen iyo muraad muslim Allah waa ducee jireen. Marka maanta muuqaalkayga sheekadaasaan jeclaystay inaan idiin sheego. Halkaan ayaanu kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclaya akhay. Ramadaan kariim meel walbo dunida afeeda ay ka joogtiin.